Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeennan waxa uu khuseeyaa afar arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrinkii Boorama ama Boorama doonaya inuu dagaal ka abuuro. Arrinka labaadeen ka hadlayaa waxa weeye Boqor Buur Madow oo sidoo kale u jawaabay iyo hadaladii uga jawaabay. Arrinka saddexaadeen ka hadlayaa waxa weeye nimankii Sacad Yoonis, ilmaha yari gujirka, saddexda nin ee geeljirayaashaana ay afduubteen oo xildhibaankoodii hadlay. Taana waa idin hayaa. Waxaan ku soo gebagabayn doonaa waxa weeye ku dhawaaqista kumeelgaadhka maamul goboleedka SSC Khaatumo oo ay Soomaaliya tidhi waxaan u aqoonsanay kumeelgaadh ama waxaan usii aqoonsanay inay isxukumi karaan, maamul goboleed lama odhan karee. Arrinkaana waxaan odhanayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo, si faahfaahsan aan uga hadlaan doonayaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa haddaad Facebook ka daawanayso, bahalka saaxiibkaa gaadhsii, walaaladaa sii gaadsii, share garee, qaraabada gaadsii, soo follow garee. Followda inaad garanaysaan baan rajeynaya, soo follow gareeya. Waxa weeye commentigana insha Allah waxay raygaa igula wadaaga. Haddaad YouTube ka daawanayso miyaa, waxaan aad horta aad baan kuu salaamaya asxaabta YouTube. Horta si gaara maaragtay aniga me waxa weeye si gaaraan isku naqaanaa. Waxa weeye waxaanba dadkii maaragtay xataa Facebook inaan furto dadkii ka dambeeyey weeye. Dadka maaragtay si gaaraan ugu mahad celinaya ma ka wadaa, waa dadkii ka dambeeyey xataa Facebook inaa imaado, waayo marka YouTube aad muuqaalada daawasho ka helaan bay Facebook iman karaan. Niyow, asxaabta si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay baalka lay gareeya, subscribe gareeya, insha Allah commentigana waxay reygaaga igula wadaaga. Waayahay, aanu gudagalo. Waxa weeye arrinkaa idin soo hor fadhiistay ilaa shalay tole ilaa darhad waa idinka maqnaay, waa iska seexday. Niyow, waxaa hadlay ninkii la oran jiray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale nin ugaaska Samaroona. Bal horta waxaad ila daawataan oo aad ila eegtaan ugaaska Samaroon si weligiiba horena uu hadli jiray, isaga hadalkiisu idinkuma cusba, afkana waa idinka sheegi doonaa. Bal laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali qaabka u hadlay ila eega.
Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa.
Waa daawatee ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa qaabka u hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali waad ogeed qaabka uu hadli jiray ama dadka afkiisa ku hadlaa luuqadda ay ku hadli jireen ee ahayd Jabuuti nala dagaalamaysa, cid kastaa nala dagaalamaysa. Waad ogeed luuqadda uu ku hadli jiray. Waxaynu dhammaan isla wada ognahay reer Boorama wax maaragtay aan oran kara nasteex u hayaa ninka Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu jirin, waa wada ogtihiin. Bale uu xataa oran jira waar wiilashiina nagala baxa. Maanta inuu maaragtay nasteex isaga dhigo gobolka Awdal, shayga keenay waxa weeye inuu fulinayo siyaasaddii lagu burburinayay Somaliland, kuwaasoo haddana rabo inuu xidho shaarka maaragtay Samaroon. Hore waxaan idinku sheegay inaan qabiil Dhulbahanta la yidhaha dagaalamayn ee laakiin ay dagaalamayaan ashkhaas shaarkii Dhulbahanta xidhay. Markii hore istaa shaarka Garxajis xidha oo xidhan kari waayo, u geli waayo, ka weynaaday. Aniga shaarkaygu dadka uma gala, moogtahay. Dadka anagu waxa waaye rag ballaaran baan nahay, maaragtay dadkii yar baa moogtahay ii sheeg shaarkooda la xidhan karaa, laakiin markuu qabiilku qabiil weyn yahay, shan gobol degan yahay, niman kale siyaasada yahay, shaarkooda lama xidhan karo. Inta xun inta wanaagsan baa ka badnaanaysa. Shaarkaygiiba is yidhaahda xidha, annaga tagaanu nidhinioo waxa waaye aniga maryahaygu waa idinka waaweyn yihiin. Markaa shaarkii Dhulbahanto oo dee Dhulbahante marka la idhaha Garxajiska kama badna oo siyaasadoodu yaro baahsanayd ayay shaarkoodii si fiican u tosheen. Waxa waaye waa isleekaysiiyeen, waxa weeye waa loo tolay, waa la dhuubay. Xataa dhalinyartu way fahmaysaa, xataa way dhuubteen, ma garatay? Ilaa koofiyadiiba ka tosheen. Waxa weeye si fiican bay markaa Somaliland ugula dagaalameen meeshaa, shaarkoodii waa isleekaysiiyeen. Haddana waxay rabaan inay Samaroon shaarkeeda isleekaysiiyaan. Marka arrinkaasi waa arrin Boorama waad ogtay, waxba kama maqna. Iskuuladii baa shaqaynaya, waxbarashadii baa shaqaynaysa, Ii sheegeen waxa weeye ganacsigii baa shaqaynaya, dadkii baa adeeganaya. Waxa waaye in rasaas la huwiyaabay doonayaan dadka masaakiinta shafka xabad lagala dhaco, wax kale oo ay rabaan ma jiro. Marka ugaaskaasina waa nin, horta waa nin waan salaamayaa ninka ugaaska Samaroona, waa nin reer fac weyn kasoo jeeda. Samaroon reerka la idhaahdaa waa reeraha ugu taariikhda fiican Soomaalida kamid yihiin, Soomaali oo dhanba marka la idhaahdo. Ninka ugaaskiina waa nin isagana waxa weeye taariikh weyn tirsada asaga, laakiin nin wadadii ka yara leexday buu eegyahay. Nin fikir ahaanna Somaliland raacsan oo waxa weeye ashkhaas dad badan oo Isaaq ah oo Somaliland raacsanayn oo meelaha kale isaga dhintay baa jira, siday meelaha uga hadli jireen. Markaa nin dadkaa lamid ah weeye ninkaa ugaaskii, waana fikirka Somaliland raacsanayn ama wadanimada Somaliland ama aan iqtiraacsanin qaranka Somaliland. Waxa weeye ninka Garaad Jaamac Garaad Cali rag buu hogaamiye u yahay, aqoon-yahane ah la garanayo. Waxa weeye kolba balaankay usoo dhigaan bay isaga dhigaan. Marka ugaaskaa Samaroon waxa weeye adiga aadna garaade waxa weeye kabta la gasha bay yidhaahdeen. Marka arrinku waa nooca waayahay, waxayna rabaan inay meesha dagaal ka ridaan, wayna abaabulayaan oo ilaa Etoobiya hadda qalal ayay maaragtay waxa weeye wax ka wadaan, connection ka wadaan. Haddaba taas waa intaa. Reer waxa weeye Samaroon waxa la gudboon way garanayaan, rag aqoon-yahanin oo rag loo tilmaamayo maaha, waa rag Sanaag dego kale haddii aanay kaba sii aqoon-yahansanaynba waayo iyaga waa kuwa. Waxaa u jawaabay ninkii Boqor Buurmadow ahaa ayaa cagta maanta la dulmaray. Waxa weeye Boqor Buurmadow maanta Garaad Jaamac waxa ula hadlay si aan muslimka loola had, si aan muslimka cagaha loola dulmarin buu maanta ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ula dulmaray. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali doono soo karbaasho xataa waa soo qaadanaya, laakiin karbaash lama odhan karo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weye waa la meyd garaacay maanta. Boqor Buurmadow wuu meyd garaacay. Bal ila eega wuxuu ku yidhi.
Haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen oo Ilaahay idiin heliyo, dulmigaanu lahayn ha laga daayo, Alla idinku heliyey, inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo ummad dhisanaatee hadda waan burburinayaa, waxaanu aragnaa meel ka dhac, waxaanu aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay anagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig, dani kuguma jirto. SSC maamulkeedu kuguma raacsana, waxaan leeyahay Khaatimo maamulkeedu kuguma raacsana, kuguma raacsana garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah yaad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anuu ragga taageersan ay ku shaqaynayaanay, shacbigaygana ku hogaaminaya kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday inaad aniga dulmi ila soo doonato, raalli kama yihi, waxaan leeyahay.
Waad aragtay Boqor Buurmadow waxaa meyd garaac lama odhan karo. Hadalkaasi waxa weeye marka la idhaahdo dhanka odaytinimada, maanta Boqor Buurmadow waxa ugu jawaabay qaabkii ugu habboonayd. Keliya ta jawaab maaha, xataa waxa meesha ka muuqata hanjabaad, waxa meesha ka muuqata hanjabaad, waxaa ka muuqata inuu maaragtay eesha Garaad Jaamac Garaad Cali waxaanu ahayn uu iska dhigayo. Waxaa ka muuqata in markii isagu dulmiga tirsanayay uu Boqor Buurmadow yidhi ninkaa waa laga gardaran yahay, hadduu anigu khalad baanu arkay, uu isagu saa u arkayay, laakiin maanta waxa weeye isagii uu wax wadwado. Marka arrinka Boqor Buurmadow qaabkii ugu habboonaa ayuu uga hadlay, wayna fiicnayd in intaa lays yidhaahdo, inkastoo labadan iska keen xigaana laba nin ay maabtiye yihiin, marna abti isku ah. Waayahay, boqorrada intaasan kala baxay ka baxaya, labadooda waan ixtiraam baa hayaa. Waayahay, waxaan tegayaa ninkii xildhibaanka ahaa ee Axmed Khaliif, xildhibaankii Sacad Yoonis oo ka eega.
Duubtay oog dusheeda may ahayn dad ciidana, may ahayn dad dagaalka ku jiray, waxay ahaayeen dad reer miyiga oo xoolo dhaqataa oo ay sii kaxaysteen nimankaas jamaahiirtii markii ay ciidamadiina soo jabiyeen.
Xildhibaan Axmed Khaliif in badan ba.
Axmed Khaliif waa xildhibaanka Sacad Yoonis, inaad daawateen baan rajeynaya. Waa xildhibaan gobolka Sool ka soo baxay. Ninka xildhibaankii waxa uu sare u qaaday oo uu bulshada u caddeeyey, cid kastana ogeysiiyey in meeshaa niman Garxajisa ay ka afduubteen nimanka Dhulbahanta. Arrinkaas markii shalayna waan ka hadlay. Arrinkaas sababta looga aaminsan yahay anigu garan maayo. Arrinkaasi waa arrin gunnimo ah, waa arrin doqonnimo ah. Maanta guddida matasho, guddida Garxajis, haddii Suldaan Daa'uud Yaro tahay, haddii Caddo Gudo tahay, Hadday Caaqil Jaambiir tahay, inay ka hadlaan arrinkaasi waa muhiim. Waxa weeye Suldaan Caddaguda inuu seexdo maaha ayagoo rig Garxajisa hab Garxajisnimo afduub loogu haysto. Caaqil Jaambiir ilaa Suldaan Daa'uud iyo sidoo kale guddida Garxajisa faraha badan iyaguna sharafta leh. Waxa weeye haddii uu Dhulbahanta isku haysto 200 ee tignika uu guumeys keenay, inuu waxa weeye diinta Islaamka kaga bixi karo, lenin dad muslimiina iska soo afduubtay oo waxa weeye meel iska geystay, dee qof islaam saxa maaha. Haddii uu aaminsan yahay in qabtaa la qabjabiyo oo qabtaa laga saaro oo waxa weeye boqolkaa tignika boqolna laga qabto, boqolna laga gubaa, anigu waan iqtiraacsanay waana raacsanay arrinkaa haddii ay si deg deg ah u soo deyn waayaan nimankaa Garxajis ee ay kibirka ku haystaan. Muhiim maaha in Dhulbahantaa Burco lala hadlo, kuwa Ceergaabo, kuwa Hargeysa, laakiin nimanka isa soo urursaday hab Garxajisnimo in loola dagaalamo oo si toosa loogu kala baxo aad bay u fiican tahay. Mar haddii ay nimankaasi ay niman geeljirayaala iska afduubteen oo ay kibir ku haystaan oo ilaa hadda dhan u saari la'yihiin, in waxa weye niman waxaan laga gubaa waa wax aad iyo aad u qurux badan. Guddida Garxajisna inay intaa in ka badan kasii aamusnaata wax saxa maaha, wax cad, wax ceeb ah weeye. Aniga Kulmiyana uma ololeeyo. Waxa weeye marka aragti ahaan la idhaahdo Wadani baan raacsanahay. Dadka qaar baa waxay markastoo la idhaahdo saa la idhaahdo aragtiba ku lifaaqaan. Marka dee aniga waxa weeye waxaan kasoo horjeedaa oo aan diidanahay ka aamusitaanka niman Garxajisa oo maaragtay shaarkoodii iyo koofiyadooda ay idinku haysaan oo afduub ku maqan inaad ka aamustaan oo aad haddii ay maaragtay wanaag lagu soo dayn kari waayo xoog lagu soo daayaa, aniga qalad bay maaragtay ila muuqataa. Sida oo kale in ay kibraan dad aan cid ka awood badnayn dad afduubtaan, inagoo dad islaama, shareecada Islaamka ku dhaqana, maarata xuquuqda qofka islaamka leeyahay garanayna, in laga aamusnaadaa aniga ceeb baanu arkaa anigu, sababtoo ah qofka Dhulbahanta ee meel lagu dulmo, waxa weeye siday diinta Islaamku sheegtay dulmiga halkay ka taagantaha looga istaagaa sharciyan iyo waxa weeye qaanuuniyanba. Marka nimanka in sida ay tay loola dhaqmo oo maaragtay lala hadlo oo si dhaqsa loola hadlo, guddida Garxajis ay weliba ka hadasho, aad baanu jeclaan lahaa. Waay taa intaasaan kaga imanayaa arrinkaana ka hari mayno ilaa inta uu meel ku idlaanayo gudnimo iyo gobonimo. Waayahay, arrinka maaragtay ictiraafka Khaatumo State horta waxa weeye weligeed cadaawad soo jireen oo Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysa baa jira. Muuse Biixi waxa weeye waxyaalo badan oo waxa weeye ka ilduufay baa jira. Inuu guddidii Farmaajo inuu ogolaado may ahayn ee Hargeysa timi, inuu Suldaan Hool ee Hargeysa yimaado, waxaasoo dhan may ahayn. Waxaa jira si waxyaalo soo jireen ah oo Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya. Muuse Biixi dhan uu ku saxnaa baa jira. Laascaanood in laga dagaalamo Muuse Biixi uu ku saxnaa. Maanta nimankii lahaa Laascaanood ha laga baxo, laba midun weeye: inay maaragtay ku dhawaaqista halka gobol ee ka mid ah Somaliland in lagu dhawaaqo maamul goboleed loogu dhawaaqo inay doonayeen marka horeba oo ciidanka Somaliland soo baneeyo, iyo inay dad caamaa oo aragtida gaaban aaminsan yihiin oo ay arkaan indhahooda waxa ay qabtaan oo ay leeyihiin dad maati ah. Waa labadaa mid un. Muuse Biixi si fiican buu sameeyey, ilaa haddana waa lagu sii wadayaa ilaa la qabanayo Laascaanoodna dagaalkaas uu soconaya. Waana sidaa ku dhawaaqitaanka ay ku dhawaaqeen in si Khaatumo waxa uu la dhigan yahay wixii ay odhan jireen Somaliland oo dhan waa maamul goboleed, Somaliland oo dhan waa maamul goboleed bay odhan jireen. Haddana waxay leeyihiin maaragtay waxa weeye gobol yaroo waxa weeye gobol ka mid ah oo Caynaba waa caasimadda labaad ee Sool oo Isaaq dego dhan baanu waxa weeye 100 kilomitir baa maamul goboleed noqday oo maamul goboleed kusii sugaya. Arrinaan la maaragtay la aqbali karin. Arrinkaasna waa sidaa, waa hadaladii weligood ba ahaa Somaliland waa maamul goboleed. Way iyagoo hadday yidhahdaan Togdheer waa maamul goboleed iyo Saaxil waa maamul goboleed iyo Hargeysa waa maamul goboleed hadday yidhahdaan, waxba inaga inoogama duwana, caruur hadasho inoogama duwana. Laascaanood waa Somaliland, waa isla Somaliland, wayna ahaan doontaa. Hadaladoodii hore ee ahaa Somaliland waa maamul goboleed ayuunbay la mid tahay Laascaanood waa maamul goboleed. Waa intaasun, ha isku hawlina.